الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم سورة التوبة آية 34. قال تعالى: يا أيها الذين دلكي آمنوا xaqu rumeeyayow, ina kathiiran in badan min alaxbaari caalimiinta yahuudeeda waaruhbaani zaahidiinta yahuudeeda laya'kuluuna way cunaan amwaala annaasi dadka maalkiiyay cunaan, dadka xoolahooday cunaan, bilbaadili gardaray ku cunaan, wayasuduuna way ka reebaan dadka iyo naftoodaba can sabiiliillaah alle jidkiisay ka reebaan oo in diintiisa la rumeeyay dadka ka hor istaagaan. Waaladiina cunitaanka muxuu yahay? Waxay dhahayaan dembigan kaa dhaafay intaas keenay dhahayaan, intay ka xayuubsadaan intaasoo doolar oo kale ay dusha ka dharbaxayan ay leeyiin or dembigaaga anaa tirtire eber waaye, baadilkaas isticmaalaan. Waaladiina dulka yaknizuuna kaydsada aldahaba dahab kaydsada iwalfidata fida keed ka dhigta, walaa yunfiquuna ayna ku nafaqaynaynin ku bixinaynin fii sabiili illaah alle jidkiis ayna ku bixinaynin, fabashirhum kuwaas ugu bishaare bicadaabin cadaab ugu bishaare aliimin ay mu'limin xanuunjiya. Dadka dahabka iyo fidada aan ku bixinin diinta alle kaydsada, kaydka wax kansiga waxaa la yidhaahaa waxaan laga sakaynaa la yidhaahaa, kuwaas ugu bishaare cadaab. Yowma maalin ayaa la cadaabayaa yuxmaa la kululaynayo calayhaa kunuustii la kululaynayo, xoolii ayaa la kululaynaya, fii naari jahannama jahannama naarteeda lagu kululaynaya, fii naari jahannama jahannama naarteeda ayaa lagu kululaynaya. Fatuqwaa kunuustii waa la gubaya bihaa ayada jibaahuhum, fatuqwa waa la gubaya bihaa junuub kunuustii jibaahuhum wejiyaalkooda lagu gubayaa, wa junuubuhum dhinacyadooda ayaa lagu gubayaa, wa duhuuruhum dhabaradooda lagu gubayaa. Waxaa lagu dhahayaa haada kan cadaabka kan oo gubitaanka intaa la eg maa shay waay kanastum aad kaydsateen lianfusikum nufuustiin aad u kaydsateen oo qiyaamo aad dhigateen waay. Faduuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaan jirteen taknizuuna kuwa kaydsada, kaydkiina abaalkiis waa kana dhadhamiya laleeyahay. Ina ciddata shuhuuri cinda allah, ina ciddata shuhuuri bilihii tiradooda cinda allaahi alla agtiisa ahaatay 12 shahran 12 bilood waay. Bilaa iskoodaba waa 12 bilood. Fii kitaabillaah alle kitaabkiisa ay 12 bilood ku ahaadeen. Fii kitaabillah alle kitaabkiisa ay ku ahaadeen cadadka intaa leeg. Yowma maalin khalaqa asamaawaati al uu uumay samaawaadka iwal arda dhulka uu uumay, maalintaasay ku ahaadeen 12 bilood fii kitaabillah. Minhaa waxaa ka mid ah shuhuurta 12-ka, minhaa shuhuurtaas waxaa ka mid ah arbacatun 4 bilood xurumun oo xurmad leh. Afartaas maxay ahaayeen? Dulqacda, Dulxij, Muxaram, Rajab. Afartaas ayaa xurmad leh. Daalika kaa la soo sheegay addiinu waa diin alqayimu oo toosan. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna shuhuurtaas oo afarta ah anfusakum nufuustiina ha dulminina. Afartaas bilood naftiina ha dulminina. Oo maxaa lagu jeedaa? Wixii la idinka reebay oo ah inaad isku duushaan xishmeeyay afartaas bilood ka ilaaliya inaad hallaysaan ka ilaaliya. Waayahay fiihinnada bacd al aqwaal waxay leeyihiinba 12 bilood 12-ka bilooda loo laabaya, 12-kaas bilood naftiina ilaaliya. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaaladii la dagaalama, kaafatan ay mujtamiciina, idinkoo kulansan la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, say idinkula dagaalamaan, kaafatan, dhammaantood say idinkula dagaalamaan oo kale idinkana dhammaantiina la dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiin, kuwa alla ka baqa macooda inuu yahay ogaada. Haddaad isku dhacdaan, muttaqiintu alla la jira, laakiin taqwadiina haddii hagaag weydo, eed idinkaas kale waa. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa markuu alla leeyahay waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, wuxuu la mid yahayba qolka ana kaanama asoo yiriba alle waqaatilu mushrikiina fiihinna asoo dhaha la mid yahay. Culamo badan ayaa sidaa qabta. Qaarna waxay leeyihiin mushrikiinta in lala dagaalamo jihaadka ah ma banaana in lagu jihaado 40 bilood. Qaarna waxay leeyihiin aayaddan waaba la nasakhayba, qoolkeedaas danbaa nasakhay oo ah waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, taasaaba wax nasakhdayba. Waxay nasakhday xurmada afartaas bilood inaan la dagaalami karin tilmaantay, qolkanaab ka daba yimidba sida muctamadka, laakiin waa mukhtalafun fiihi. Inamaa in kalmehe annasii'u dibdhiga ziyaadatun waa dheeraad fil kufri, gaalnimadii dhexdeeda dheeraad ku ah. Yudallu waxaa lagu lumiyaa bihi nasii'a aladiina kuwii ayaa lagu lumiyaa kafaruu gaaloobay ayaa lagu lumiyaa, aladiina kuwii ayaa lagu lumiyaa kafaruu gaaloobay, yuxiluunahu way banaystaan wixii laga xarimay caaman, sanad way banaystaan, wayuxarimuunahu sanadna way xarimaan caaman, wayuxarimuunahu caaman, sanadna way xarimaan, sanadna way banaystaan. Dibdhiga wuxuu yahay mithaal waxaa laga xarimay inay dagaalamaan shahrulmuxaram. Waxay leeyihiin muxaramkan waa dagaalamaynaa, taxriimkiis waxaan geynaynaa jimaadul awalan geynaynaa, jimaadul awalan ka fadhiisanayna dagaal. Ilan waxooda ma jiri jirin jihaad, ma jirina, dagaal ay islaayaan unbay ahayd. Taasay yeeli jireen. Sanad way banaysanayaan, sanad way xarimayaan. Maxay u yeelayaan? Liyuwaadi'uu inay waafajiyaan falkaas ciddata maa shay tiradiisa xarama allaahu al uu xarimay, oo fa yuxilluu markaasay banaysanayeen maa wixii xarama allaahu al uu xarimay. Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum ayaga suu'u acmaalihim, acmaashooda xumaanteeda ayaa loo qurxiyey. Camalka saas u liito ayaa loo qurxiyo la wanaagsanaaday, shaydaan ayaa u siineeyey. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo alkaafiriina oo gaala ah. Nasii'a noocaas oo kala ah ay ku dhegan yihiin mana ka hanuunayaan. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqa rumeeyeeyow, maa lakum maxaa idin helay idaa waqtigii qiila la dhaho lakum idinka laydin dhaho infiruu baxa fii sabiili illaah, alle jidkiisa ku baxo ku duul markii laydin dhaho, idthaaqaltum waad cuslaysanaysaan, idthaaqaltum waad cuslaanaysaan, ilal ardi dhulka xaggiisaad u cuslaanaysaan, ardada adduunka lagu jeeda, adduunka xaggii ayaad u cuslaanaysaan. Markii jihaad u soo baxa laydin dhaho adduunkaad u iilanaysaan. Aradiitum, ayaddan waxay soo degtay jihaadkii Tabuuka markii dad qaar ay cuslaysteen. Markaasuu leeyahay aradiitum miyaad raadi ahaateen bilxayaati noloshii addunyaa dhoweed miyaad ku raadli ahaateen aad ku qanacdeen min alaakhirati ay min bedel alaakhirati, aakhira bedelkeed mayaad addunya ku qanacdeen? Ha yeelina. Famataacu lxayaat, famaa mataacu lxayaati, famaa mataacu lxayaati noloshii raaxadeeda ma aha addunyaa dhowey fi laakhirati ay fii janbi alaakhira ilaa qaliilun wax yar un ma ogiye. Adduunka haddii aakhara la garab dhigo waa wax aad u yar waaye. Ilaa tanfiruu, ilaa tanfiru haddiidnaan bixin dad yahu aad jihaadka diidaan, Yucadibkum, Al wuu idin cadaabaya, cadaaban cadaabuu idin cadaabaya, aliiman xanuunjiya, aad u xanuunjiya. Wayastabdil, Al waa u bedel qaadanaya, qowman qowm ayuu bedel qaadanaya, hayrakum idinka aan ahayn, dad idinka aan ahayn yuu Alla booskiina keenaya, idinka wuu idin laynaya Alle. Walaa taduruuhu, walaa taduruu, ma dhibaysan, hu Alle sheeyan waxbana kama dhibaysaan, Alle waxbana kama taraysaan. Jihaadka aad ka harteen Alle ma dhibayo tarkigaas. Wallaahu Alle calaa kulli shay, shay kulli korkii, qadiirun Alla kara waay. Ilaa tansuruuhu, jihaadka laga har ayaa wuxuu noqday gargaarid laan, soo maaha? Mana ka ayna harin, laakiin munaafiqiin badanaa ka hartay. Ilaa tansuruuhu, rasuulka haddii idnan u gargaarin, faqad xaqiiqa nasarahu Allaahu, Alla u gargaaray, id waqti buu Alla u gargaaray, akhrajahu aladiina kuwa ay ka saareen, kafaruu gaaloowey, ay saareen, ay ka saareen Maka, thaaniya thnayni, laba midkood labeeya xaal uu yahay. Kan labaad keewa? Abibakar wa. Id waqti u Alla u gargaaray, humaa labadii, fil gaari, godka dhexdiisa ay ahaadeen, waa gaaru Thawr. Id waqti ayuu Alla u gargaaray, yaquulu nabigu u dhahay, lisaaxibihi, saaxiibkiisuu ku yidhi, laa taxzan, ha murgin, ina Allaha Alleh macanaa, la jirkayna waaye, ha murgin u dhahay. Fa anzala Allaahu, Alle waxa uu dejiyey, sakiinatahu, deganaashihiisa ayuu dejiyey Alle, calayhi, rasuulku dushiisuu ku dejiyey. Wa ayadahu, Alle waa uu xoojiyey nabagaas, waa uu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamuu ku xoojiyey, junuuddaasoo lam tarowhaa mu'miniina idinka idnan arkaynin oo Alle ku xoojiyey. Wajacala, Alle wuxuu yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadooda, kafaruu gaalooway, assuflaa, mid hoosaysuu ka dhigay. Wa kalimatullaah, Alle kelimadiisana, hiya alculyaa, mada sarraysuu ka dhigay. Wallaahu Alleh casiizun, Alle khaalib ah waa, xakiimun falsan. Oo Alle rasuulka Alleh wuxuu u gargaaray asagoo godkii ku jiro, Abibakar uu la jiro, laba labadooda uu yahay bes, laba mid labeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abibakar wuxuu ku yidhi, ha murgin, Allah nala jire. Taasna waxay ka dhalatay Abibakar Sidiiqa wuxuu yidhi, rasuul Allow, goor ay hoos soo day lahaayeen, hadday hoos soo fiirin lahaayeen wayna arki lahaayeen. Micnaa godka wuxuu yahay un god dirid hoos u qodan, qarkiisa la istaagay, haddana waa god qodan oo hoostiisa hoos u qodan, dushiisana ay bannaan tahay, dul istaageen bes. Wax ka reebay aan jirin ilaa hoos inay dayaan ma ogey. Hoos dayitaanka ayaa laga reebay, Allah ka reebay. Rasuulka Alle waxaa lagu dejiyey deganaansho. Alle wuxuu u soo dejiyey ciidamo oo ah waardiyeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka waardiyeeya ishoodaba, kor inay dayaan ma og, hoosba waa laga reebay. Infiruu idan, markaas waa loo gargaaray Alle rasuulkiis, markaas waa u gargaaraya. Infiruu, baxa mu'miniinay, khifaafan xaalatiin kuwa fudfudud baxa, wa hiqaalan xaalatiin kuwa culculus baxa. Wajaahiduu, oo intaa jihaadka la aadaya, wajaahiduu jihaada, biamwaalikum, maalkiina ku jihaada, wa anfusikum, nufuusiina ku jihaada, fii sabiili illaah, Alla jidkiisa ku jihaada. Daalikum kiinaasu jihaadka ay khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna kuwa og. Aayaddan waxaa lagu nasakhay laysa cala alducafaa walaa cala almardaa, macnaha dadka xanuunsan xataa, dadka jirin xataa waxay soo gelayaan khifaafa wa hiqaalan. Hiqaalka culeyskaas xanuunka ayaa soo gelaya. Idan Allaaba nasakheeyo, waxaa la yidhi dadka culculus, dadka culculus jirada iyo hays lagama rabo jihaad. Low kaana caradan, munaafiqiintii harta ayaa laga sheekaynayaa. Low kaana hadduu ahaan lahaa kanay soo qaadanayaan caradan khaniimo qariiban dhow wa safaran, haddana walow kaana safaru safaran waay, wa safaran safar hadduu ahaan lahaa safarka qaasidan, safarkaasoo qaasidan ee mutawasidan dhexdhexeeya, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Low kaana hadduu ahaan lahaa kan lasoo qaadanayo caradan khaniimo qariiban dhow, meel dhow taalo, wa safaran safar Qaasidan dhexdhexaad aho aan dheereen. Taa haddii ahaan lahayd, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Laakiin safarkee wuxuu noqday safar dheer oo Tabuuk uu noqday oo dheer. Badeecadin waxay noqotay khaniimo meel dheer laga keenayo. Haddii laakiin waxaasan jiri lahayn, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin hase yeeshe, bacudad, waxaa fogaatay, calayhim dushooda, ashuqatu, masaafada ee ku fogaatay, meel dheer ayaad u socotaa. Wasayaxlifuuna, way dhaaranayaan, rasuul Allow, billaah, allay kugu dhaaranayaan, idaa waqtigii. Sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaah, allay ku dhaaranayaan, oo allay ku dhaaranayaan. Markii loo laabto maxay leeyihiin? Low istadacnaa, haddaan kara lahayn, lakharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, lijirkiin, ay dhahayaan. Yuhlikuuna, ayagoo halaagaysaas dhahayaan, anfusahum, nufuustooda halaagayo, been dembigeeda ku halaagayo, isaas dhahayaan. Wallaahu allana yaclamu, wuu og yahay, innahum ayaga lakaadibuuna, kuwa been sheegayna yihiin. Sayaxlifuunada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegaya isagoo Tabuuk jooga laleeyahay, markaad laabato way dhaaran doonaan, haddaan awood heli lahayn waan ku raaci lahayn wallaahay leeyihiin, ayagoo naftooda halaagayo. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonayaan. Wasayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billah, allay ku dhaaranayaan, low istadacnaa, haddaan kari lahayn, la kharajnaa, waan bixi lahayn, ay ku dhaaranayaan, macakum, lijirkiina. Yuhlikuuna, ayagoo halaagaya, anfusahum, nufuustooda halaagayo, ay saas leeyihiin, dembiga ka dhalanaya ku halaagayaan. Wallaahu allana yaclamu, wuu og yahay, innahum ayaga lakaadibuuna, kuwa been sheegay inay yihiin oo alla og yahay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum. Rasuulka alleh waa qalbi jilic ayaa qabtay, ileena wuu jilicsanaay rasuulka, mutashadid ma ahayn. Munaafiqiinta qaaraa codsaday inay iska joogaan oo la saamaxo, nabigan wuu iska edmay qaarkood. Markaasu allee maxaad u yeeshay kolka hore, laakiin waxaaba loo hormariyeyba cafinta si uusan nabaga uusan u nixinba, waa loo qaboojiyey, si degan ayaa loola hadlay. Cafa allaahu, alla waa cafi, canka adiga ee, lima adinta, maxaad u edintayba, lahum ayaga, alluuba kaa dhaafay, laakiin maxaad buu edintayba? Xataa yatabayana, ilaa uu kuu caddaado, laka adiga, aladiina kuwii ilaa ay kuu caddaadaan, sadaquu run sheegay, oo wataclama aad ka ogaato, alkaadibiina kuwa been sheegay. Ilaa runlow iyo beenlow aad kala ogaato sugteeda, maxaad u edintay? Laa yasta'dinuka, kaam edan weydiisanayo, laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna, laa yasta'dinuka, kaam edan dalbayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya, billaahi alla rumaynayo, idinkaama codsanayaan, walyowmi alaakhiri, yoonka dambe rumeeyey, oo jihaad yaan aadayna ne edan mis waan harayna ne edan ma dhahayo, waxaa ka go'anba inay jihaadaan. Laa yasta'dinuka aladiina kuwi kaam edan dalbayaan, yu'minuuna billahi alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, an yujaahiduu, inay jihaadaan, idinkaagama dalbayaan, biamwaalihim, maalkood ay ku jihaadaan, wa anfusihim, naftood ay ku jihaadaan, ay goobta dagaalka geeyaan, idinkaagama rabaan, ayagaa diyaar ah. Wallaahu alle caliimun, alla og wa, bilmuttaqiina, ku alla ka baqayo alla og. Yaa kaa idin dalbaya aan joogna ku dhahaya? Inamaa in kalmeh yasta'dinuka, waxa kaa idin dalbaya, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, billaahi alle aan rumaysnayn, walyowmi alaakhiri, yoonka dambana aan rumaysnayn ayaa ku dhahay aan joogno, oo wartaabad shakiday, quluubuhum, quluubtooda shakiday, kuwaasa idinkaa dalbanay. Fahum ayagaas fii raybihim, shakigooda dhexdiisa ay ahaadeen, yataraddaduuna, ayagoo ku noqnoqonayo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.